Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkeenan caawa ama maanta xilligu kusoo gaari doono waxaynu ku eegi doonaa laba qodob oo markaasi miiskeena saaran. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa saacadihii u dambeeyay waxa aad baraha bulshada u haystay warar aan la xaqiijin karin, hase ahaatee dadka xogaalka ay sheegayaan oo ay ku tilmaameen warkaas inuu yahay mid run ah ayaa tilmaamaya in haweeneydii dhowaantan gabadha yareed ku dishay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland, laga sii daayay xabsiga, islamarkaana loo qorsheeyey in ay ka ambabaxdo magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay u jihaysato carigaas iyo wadanka Kenya. Haweeneydan oo saacadihii u dambeeyey arrinteedu ay baraha bulshada haysatay iyo kiiskeeda ayaa dadku waxay ku tilmaameen haddii tillaabadaasi ama wararkaasi dhilada xambaarsan ay xaqiiq noqdaan in ceeb iyo fadeexo weyn ay ku dhici doonto guud ahaan maamulka Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleetana waxay ceeb ku noqon doontaa arrintan iyo fadeexo weyn culimada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Gaalkacyo. Sababtuna waxa ay tahay in haweeneydaasi ay tahay gacan ku dhiigle, iyadoona markaas ay qiratay sida xilligaas ay sheegeen laamaha amniga Puntland oo shir jiraad ku qabteen shalay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxa ayna carabka ku adkeeyeen in haweeneydaasi su-aalihii la weydiiyey inta badan ay ku xaqiiqsatay, ku caddaysay in dilkaasi iyadu ay geysatay, islamarkaana ay sheegeen in cadaaladda la waafajin doono. Balse dadka u dhow oo arrimahaasi aad ula socday waxa ay tilmaameen in seyga markaasi u dhaxday, islamarkaana caruurtii badnaa aad aragteen u dhashay ayaa la sheegay inuu damiin uu kusii daayay, islamarkaana sheegayba inuu deg deg uga saarayo guud ahaan magaaladaasi Gaalkacyo. Dadku laakiin waxay tilmaameen inaysan marnaba aqbali doonin oo ay cadaalad u raadin doonaan gabadhaas yar ilaa ay cadaaladda ay ka heshana aysan seexan doonin. Dhowaan markii dhacdaasi ay soo shaacbaxday, haweenka ugu badan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa ay banaanbax ballaaran ay ka dhigayeen afafka hore ee isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, kaasi oo la xiriira in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga la marsiiyo, islamarkaana aan la aasi doonin meydka marxuumadda oo la tilmaamay in xilligaasi fridge la geliyay ama frinjeer. Marka dadku waxay tilmaameen in taasi aysan suuragal ahayn in haweeneydaasi la sii daayo iyadoo la ogyahay dembiga ay gashay, inta aysan gabadhan dilin inay horey sidaas oo kale gabdho kale u dishay oo mid Oromo ay tahay, mid kaleetana xilligaasi labaduba ay shaqaalo u ahaayeen oo ay dhibaatooyin xanuun badan xilligaas ay gaarsiisay, balse midan ay ahayd tii ugu dambeysay oo gebi ahaanba nolosha ay dhaafisay. Marka arrinta xanuun kale waxa ay tahay caruurtii aad aragteen oo sawiradooda aad baraha bulshada u wareegayay ayay hooyadaasi dhashay ayaa lagu leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa caruurta aad u habaarayay. Caruurtaasi habaar malaha, wax dembi markaasi oo ay geysteen ma jiro, laakiin markasta waxaa habboon in qofkaas oo keliya dhibaatada geystay in isaga wax walbo markaasi loo qabo in xaggiisa la aadi, sababto caruurtu waa sabi oon waxba garanaynin, wixii markaasi gurigooda ka soconayana laga yaaba in iyagana dhib saas lamida ay la kulmaayeen, hase ahaatee dhibka uu markaasi si kala daran yahay. Anyway, dadka kooban ee saacadii u dambeeyay arrimahaasi ka hadlayay aynu isla eegi doonaa iyo guud ahaan muuqaalada markaasi la xir. Intayna aadin aynu qodobka xiga aynu isla daawano. Marka hore daawadayaal qodobkan.
Waaryaalo, war baan idiin hayay, dhegeysta. Gabadhii Gaalkacyo gabadha yar ku dishay waxay samaysay miyaad ogtiin? Bal T29 ku qora, T29 keliya ku qor searchintaada, eeg waxay samaynayso. Gabadhii Nairobi u baxsatay, ma joogto dalkeeda xataa, way ka baxsatay. Ciidanku maxay u qaban waayeen? Bal gabadha ila eega, ciidankii Gaalkacyo xaggee aaday?
Waayahay saaxiib yaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Haddii aynu fiirino ninkan aad sawirkiisa u jeedaan oo aalad TikTok caanka ah, sidoo kaleetana kusoo caanbaxay sheekay ku timid ma sheegi lahayn dabcan, oo Jecelo la yiraahdo, ayaa xalay waxaa lagu garaacay dalka Jarmalka magaalo ka mid ah. Waxaana ciil iyo caro u qabay nin fanaan ah oo Hebel Cabdiqaadir Carab I think in la yiraahdo, oo horeyna ugu dhaxday fanaanada Najma Nashaad. Fanaankan waa fanaan caan ah oo reer Somaliland ah, islamarkaana ku sugan dalka dibadiisa. Xilligaasi khilaafka isagii xaaskiisa kula dhex galeen ayuu ninkan baraha bulshada la yimid waxyaabo dhaqan ahaan iyo anshax ahaan aan wanaagsaneyn, xilligaas ayuu ka bilaariyay. Marka dadku waa dad kaftanka yaqaana, dadna kaftanka ma yaqaanaan oo waa dad qunyar socod ah. Marka ninkan cid walba kaftan ha yaqaano ama kaftan yuusan aqoonin, afka ayuu la galaa. Marka ninkan qurbihi ay isla joogeen, jaanis ayaa lagu helay, big iyo xabad ayaa laga tumay. Marka dadka saacadii u dambeeyey arrintaas ayay aad u hadalhayeen. Marka Soomaali waxay tiri ninkii soo joog laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa, sida markaasi Soomaalidu ay ku mahmahdo. Marka waxaan isdhehaynaa cashiro badan ayuu ka baran doonaa dad badan oo markaasi qurbaha la jooga in uusan ku xadgudbi doonin, uusan dhihi doonin sheeke Sheekaba sheekay ku timid ma sheegi lahayn. Ereye adiga halqabsi u ah ayuu markaasi baraha bulshada la yimaadaa, laakiin tii ka raacday Soomaalida waxay dhahayeen oo dadka kommentiyadu qoraa, qaybta sheekada iyo rufyaannimada ayaa laga garaacay. Marka nin walba oo sidaasi dadka isugu dira ama dadka ku xadgudba, waxaa fiican in sidaasi loo edbiyo si uu markaasi edab u yeesho. Marka hadda ninkan waxaa la sheegay in arrintooda booliska ay xaliyeen, guriga markaasi Baabajey markaasi hadda joogeen isagii fanaanka Dalmari, dhalinyaro kale oo markaasi casuumaad ugu sameeyey Baabajey. Marka in aad ugu fogaado marra waxaan isla eegi doonaa sida markaasi dadku ay u falanqeynayeen saacadii ugu dambeeyay arrintan.
Ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday cunugii Jecelow ahaa oo xalay feedhaha laga tumay dalka Jarmalka. Sida aad u jeedaan boqoraalka Soomaaliya saar uu soo qoray, Jecelow ayaa xalay wuxuu ka qayb galayay xalfadii Koonfur Galbeed ee ka dhacaysa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Ya Ilaahay baan igeynin meesha feedhaha layskaga tumayay. Jecelow ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday oo aan waxba xeerinin sanadkii lasoo dhaafay. Dacalka intuu Soomaali kasoo galay dacalka ooga baxay ayaa waxaa la sheegayaa fanaankii dalka Jarmalka uu ku duuli jireen Cabdirasaaq Carbo oo uu feedhaha ka jafay inuu intuu qabtay laftuu qaadaba jabiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha kaa saarto ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday, ha kaa saarto maanta. Waxaa la sheegayaa cunugani inuu horay uga ballaadhiyey Cabdirasaaq Carab iyo xaaskiisii hore Najma Nashaad oo ay kala tegeen, sida aan war ku maqlay. Waxaa la sheegayaa inuu waxyaabo shakhsiyadda Cabdirasaaq Carab ahaa uu ku xadgudbay bilihii lasoo dhaafay. Cabdirasaaq Carab oo haddaba ciil ilkaha cunayay ayaa la sheegayaa inuu habeenkii xalay ahayd jaaniska iyadaha ku helay, isaguna uu yidhi Jecelow waxaa la sheegaa inuu yahay dadka xogaa iska yaraha lafaha yaryare, nin u babacdhigi kara maaha kolley. Cabdirasaaq Carab waa ninkaas dheer oo de maaragtay. Marka waxaa la sheegayaa inuu Cabdirasaaq Carab yidhi kan jaanis buu caawa iigu jiraa, waa kaan ya sanadadii lasoo dhaafay wax ma feedhina, kaan isku kala bixin lahaa weeyaan. Aad baan uga xumahay in Jecelow lagu dhibaateeyey dalka Jarmalka, nin dhalinyar ahaa iska xaraabaysanaya, reactionku uu meelaha la galay weeyaan. Social mediahana Cabdirasaaq iyo dhammaanba dhalinyaroy innagaa soo galay. Haddaad soo gasho social mediana waa lagu falanqayn baad sheegiyey, baalaha lagaa rifaya. Ha meelaha qaarkood oo inuu nin la galo anigu ma taageersani, nin iyo xaaskii oo kala tegay in maaragtay si yaroo khaldan looga hadlo. Cabdirasaaq Carab waan dareemi karaa waxa hiidka saa u gaadhsiiyey, waxa saas uga cadhaysiiyey, laakiin haddana gacan inay sheekadu gaadha maaha. Waxaa la sheegayaa habeenkii xalay ahayd in arrintu boolis ay gaadhay, booliskuna uu labada nin kala saaray, maadaama yarkan ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday uu ka yimiday dalka Holland miya mise Belgiumka, labada midkood buu degan yahay. Adigu meelahan hareerahana wuu degan yahay. Berihii lasoo dhaafay oo Jarmalku aad ugu badnaa. Xalfad hore oo Hirshabeelle buu joogay oo Baarliin ahaa, tanna wuu kusoo laabtay. Xalfadaha badan moo fiicna waa yarku maaragtay, ma garanaya in fara badanna caan wuu yahay ya. Si kastoo adiga ay ahaataba, waxaa la sheegayaa Baabajay inuu gacanta ku hayo yarkaa dhalinyarada ahaa, isagoo lafta u qaadaba ay jaban tahay. Ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday ya, isagoo meel walba ka bararsan. Aad iyo aad baan uga xumahay Jecelow, waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo inaad si fiican ooga soo kacdo nabarada lagu dhuftay. War Cabdirasaaqow, fanaan baa tahay, adna waa lagu falanqeynaya ugaas. Bal daji, daji, daji. Waxaa jira fanaanin 24/7 la meesha lagu falanqeeyo, waxayna ahayn laga sheego, lagu soo kala qabto. Marka xaalka ii daji awow.